Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xaaladihii ugu dambeeyey dalka Itoobiya. Magaalada Addis Ababa waxaa soo buuxdhaafiyey diblomaasiyiin aad u tiro badan oo soo farageliya xaaladda cakiran ee dalka ka taagan. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed iyo ciidamada federaalka ee howlgallada culus ka wada gobolka Axmaarada ayuu khilaaf aad u ballaaran soo kala dhexgalay, iyadoo taliska militariga ay u sheegeen xogaga hubaysan ee dagaalka xooggan kaga jira waqooyiga dalka Itoobiya inay ciidamadu ay quus ka taagan yihiin. Xogaga TPLF ayaa ciidamo aad u tiro badan soo dhoobay xuduudka deegaanka Axmaarada, iyadoo laga baqayo ciidanka Tigray inay halkaasi howlgal ballaaran ka bilaabaan oo ka dhana ciidanka militariga ee dalka Itoobiya. Qodobada kale eed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ciidanka Oromada ayaa kusii qulqulaya gobolka Axmaarada, iyagoo ay ka garab dagaalami doonaan militariga dalka Itoobiya. Shimelis Abdisa, madaxweynaha deegaanka Oromiya, ayaa sheegay inay qoomiyadda Oromadu isdifaaci doonto, guud ahaana ay si wadanaha dagaalka u geli doonaan hadday xogaga Axmaaradu ay usoo jahaystaan dhanka iyo caasimadda dalka Itoobiya, waa magaalada Addis Ababa. Soomaaliya Itoobiya ayaad moodaa inay xal deg deg ah geli doonaan, iyadoo la filayo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud inay kulan mar kale ay isku ballansan doonaan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Dowladda Kenya ayaa geed dheer iyo geed gaabanba u fulaysa siday xal waara u kala gaarsiin lahayd labada dal khilaafka weyn soo kala dhexgalay. Muuse Biixi Cabdi ayaa qarka u saaran gebi ahaanba inuu maamulkiisii kala diro, iyadoo Muuse Biixi Cabdi uu dalka dibaddiisa isbitaal u aadi doono, lana sheegay inuu soo wajahay xanuunaadu adag. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooniyow, soo dhawow. Addis Ababa ayaan tegaynaa. Magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya waxaa soo buux dhaafiyey diblomaasiyiin aad u tiro badan oo ka kala yimid dalalka Maraykanka, Midowga Yurub, Midowga Afrika, oo dhammaantood Addis Ababa u yimid inay khilaafka xooggan ee Addis Ababa ka taagan iyo mucaaradada xadhkaha soo goostay ee usoo jahaystay dhanka iyo caasimadda in laga hor istaaga caasimadda aanana lagu dagaalamin, iyo maamulkii Abiy Axmed oo noqday maamul gebi ahaanba ku hongoobay inuu xoogagan ka adkaado. Waa xoogaga Axmaarada iyo xoogaga gadaal ka taagan ee Tigrayga iyo Eritreanka lagu tuhmay inay qayb libaaxla ka qaadanayaan. Addis Ababa waxaa ku sugan diblomaasiyiin aad u tiro badan. Waxay kulamo la yeesheen ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Labada maalin ugu dambeysaba kulamo uu albaabada u xidhnaa ayaa ka socday xarunta dalkaasi oo looga hadlayay xaaladda aadka u cakiran ee dalka ka taagan. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxaa loogu baaqay inuu miiska wadahadalka kusoo laabto, xoogaga mucaaradkana miiska wadahadalka la fadhiisto, si colaadan xal waara loogu gaaro dalka Itoobiya la degtay, iyadoo dalku uu marba marka ka dambeysa uu aad usii kala fogaanayo, xoogaguna uu hubku gacantooda u galayo si aan ma xad dhaaf ah ee xaaladda dalkana loo yaabo. Xoogaga Maraykanka ka socda waxay sheegeen in xaaladda dalka Itoobiya loo yaabo hadduu ra'iisul Itoobiya Dr. Axmed uuna xal waara la imanin, miiska wadahadalkana soo fadhiisanin, Itoobiyana aan loo jeexin waddo ay maaragtay ay kusii shaqaysa ama jiritaankeedu uu kusii jiro. Meesha korneylku uu weli is adkeynayo, welina uu amar bixinayo, ciidamadana weli uu daabulayo furmaha hore ee dagaalka. Sidoo kale saraakiisha militariga ee dalkaasi Itoobiya waxay sheegeen inay xoogaga ay dagaalka kula jiraan ay quuska taagan yihiin. Dhowaan waxaa shir Addis Ababa ka dhacay taliska militariga uu hogaaminayo Birhanu Jula iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya u dhexeeyey oo lagaga hadlayay xaaladda gobolka Axmaarada. Saraakiishaas ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxay usoo jeediyeen inay hakin doonaan duqeyntii dhanka cirka ahayd ee xoogaga faanada ku beegsanayeen, ayadoo ra'iisul wasaaraha loogu jawaabay waxay u hakinayaan sababto ay tahay dagaalkii gobolka Tigray waxa ay ka dhaxleen inuu ahaa inay dad rayid ah la baabiyey, dad Itoobiyana isku rogmadeen, saacaddanna meel loo raaraacdo ayna jirin. Wixii halkaa ka dhacayna saacaddan oo adduunku isweydiinayo, gobolka Axmaaradana inaana marin karin waddadii aan Tigray marinay, intaa in ka badanna aanaa beegsan karin, duqeymuhuna ay maaragtay ay sii geysanayaan khasaare baaxad leh, ayna noqonayso inaan nahay kuwo khayru mas-uuliyiina oon dadkooda ka tarjumaynin. Maaragtay ra'iisul wasaaraha Itoobiyana uu xal kale la yimaado xooggan mucaaradka laga hortagayo, oo sidii ay diblomaasiyiintu u sheegeen ayaad moodaa inay taliska militariga u sheego. Waxaad moodaa ra'iisul wasaaraha iyo taliska militariga in loo kala sheekeeyey, taliska militarigana si gooni ah loola hadlo, loo sheegay in layskula xisaabtami doono ciddii dembiga iyo xasuuqa ka dambeysana halkaas hawl ka timi. Marka waxaa la leeyahay korneylka waaga ayaa ku bariyey, wuxuu ogaaday hawshu inay tahay sidii uu moodayay si aan ahayn, inuu dalkanna laga yaabo inuu isbeddel lama filaan ah uu ka dhaco.
Oo korneylku hadda wuxuu wada hadal kula jiraa diblomaasiyiintii, taliskii militariga. Marba marka ka dambeysana Etoobiya hawsheedu god weyn oo mugdi ah ayay kusii dhacaysaa. Sidoo kale waxaa jira niman abaagadhayaal ah oo kasoo jeeda deegaanka Axmaarada iyo siyaasiyiin deegaanka Axmaarada oo ku sugan gobolka Axmaarada. Siyaasiyiintaasi waxaa la hadlay Midowga Africa. Wafdigan Addis Ababa yimid ayaa ducayna kulan la yeeshaan, way ka cudur daasheen. Waxay sheegeen inay qoomiyadda Axmaaradu ay maaragtay ay ka tashanaysa aayaheeda, waxa socdaan uun cuntamaynin, dadkooda la barakicinayo, duqeymaha iyo dagaalka socdana ay maaragtay ay ka fiirsan doonaan la shaqeynta dowladda Etoobiya. Marka waxaad moodaa meeshii Etoobiya ahayd gabalkeedu inuu dhacay, marba marka ka dambeysana in ay sii kala tegayso, oo qoladii Oromada hadda loo heshiiyey. Sidaan wada ogsoonnahay, dhowaan waxaa gaadhay magaalada Casmara ee caasimadda dalka Eritrea saraakiil Tigray ah, sida ay warbaahinta Axmaaradu ay tebisay oo ay ku sheegtay inay saraakiishaasi halkaasi u tageen inay dalka ayaga Eritrea dhexdhexaadin ay u kala socoto. Sidoo kale ayaga Faano heshiis aan la shaacinin inuu jiro oo u socdo Tigray iyo Faano. Qolyihi waxaad moodaa Abasiniyadu inay tashadeen, ayna u tashadeen qoladan Oromada sidii kursiga looga xayuumin lahaa ama meesha loo dhaafin lahaa. Inkastoo qolada Axmaaradu leedahay Tigraygu waa niman la aamini kara maaha, oo dee nimankan aad bay u kala fogaadeen. Waagii dhaweyta Tigrayga la weeraray, qolada Axmaaradu waxay ahayd qoladii aan u kala hadhin dhibaataynta qoomiyadda Tigrayga, oo dee maleeshiyaadkooda, mucaaradkooda dhammaan magaalada Makale waa kaad ogeed siday u galeen ee hataa qaadooyinkii iyo birta canjarada ay kasoo urursadeen, oo niman wax reebtay mayn ahayn. Laakiin sidaa ay tahay, nimankan Tigrayga iyo Axmaaradu markay arkeen korneylka qaabka u dhaqmayo, waxay leeyihin wax kastoo inaga dhexdeena maritaan gaar iskaga moosno oon xaggaa iskaga dhigno, ninkan horta aan isdhaafin. Haddaan ninkan isdhaafino, wax walba ama waa laga xisaabtami karaa ama waa la iscafin karaa. Laakiin dee dhibaatada uu asagu geysanayo yaa 100% ka dhibaato badan waxay Abasiniyaanku isu geystaan. Dalkan Tigrayna way soo xukumeen, Axmaarana way soo xukuntay, laakiin waxa uu korneylku geystay 8dii sano uu xilkan joogay wax dee geystay oo Etoobiyaan ma xataa TPLF 27 sane ee dalka Etoobiya ka talinaysay mayna dhibaatadaasi geysan, sida la wada ogsoon yahayba. Tigray dad way laayeen, Soomaali way xasuuqeen, Axmaara way xasuuqeen, Oromo way xasuuqeen, laakiin de korneylku 2 sano gudahood ayaa wuxuu ku dilaa la yidhi, sida la diiwaangeliyey, 1,200,000 oo Etoobiyaan ah oo waqooyiga Etoobiya dagaal ka dhacay deegaanka Tigray ayaa la diiwaangeliyey, meesha ay garaan 2 milyanna saacadan jaanic meel dhigana lahayn ay dalka ka qaxeen. Oromiya sidoo kaleete dad aada u tiro badan ayuu ka xasuuqay, oo Oromada qudhigoodu waxyaabo badan ayay tirsanayaan, inkasta oo ay leeyihiin aan dhulkeena difaacano, hadday Axmaarada mar kale gacantooda ay Etoobiya gasho, Oromo haddaan nahay way noo dhammaatay, xukunkeena aan ilaashano. Oo hadda aada u jeedo inuu Shimelis Abdisa warbaahinta la taagan yahay maleeshiyaadkanaga ama liyuboolsiyadanada iyo mucaaradkanaguba waa inay u diyaar garoobaan siday dhulka Oromada difaaci lahaayeen. Marka qolada Oromada qudhigoodu howlo culus ayay wadaan, oo waxaa laleeyahay haddaan intuu dagaalkani uuna sii ballaadhanin ama caasimadaba ay noqon meel lagu dagaalamo aan la soo gelin, haddaan la heshin oon mucaaradadiina halkaa lagu hakinin, kuwa xilka hayana aan miiska hal kusoo laaban oo wax heshiis lagu yahay aan la iskugu imanin, qolada Oromada qudhigoodu bilaash kuma tegayaan. Sida ay madaxda hore Etoobiya markay bahashu soo dhawaato ee Addis Ababa loo soo jeeyo, mucaaradada hubaysan ay soo dhawaadaan ay u carari jireen, korneylkan uma cararayo. Korneylku wuxuu leeyahay anu ciidiidan joogaa, dhul Oromiyaan joogaa, Oromadu waa tiro 60 milyan lagu qiyaaso, hubka 60-kaa milyan haaf kamid a wuu hubaysan yahay, wuu dagaalami, Oromo haddaan dhulkanaga waan difaacanayna ayay leeyihin. Oo Shimelis ba iyo Abiy Axmed qudhwa wadahadalka u dambeeyey ee is axmaray wuxuu ku yidhi dadka howlgeli si ay Oromadu ay dhulkooda u difaacato, mucaarad muxaafidna waa in xuduudaha la tago oo Oromadu ay xaggaa u dagaalanto. Marka ciidanka Oromadu waxay kusii qulqulayaan baa laleeyahay deegaanka Axmaarada, xuduudka ay Oromada ay ka wadaagaan ayay kusii qulqulayaan si ay halkaasi ay dhufayska uga xidhaan. Si kastoo ay haataba Etoobiya, Gooniow, marba marka ka dambeysa qayla dhaan culus ayaa kasoo yeedhis. Gooniow, dib baan kugu soo noqonayaa. Waxaa jiray khilaaf dee aan ogeyn oo dee mid aan qarsoonayn ahayn duulaanka Etoobiya ay Saylac iyo Lughaya ay ku doonayso inay ku qabsato, dee khilaafkii diblomaasiyadeed ee Soomaaliya Etoobiya soo kala dhexgalay, qayla dhaantii in badan socotay. Waa kii hadda Nairobi uu ka socday shir adoo aan face to face ahayn, laakiin loo kala dabqaadayay Soomaaliya Etoobiya oo dalka Kenya uu martigelinayay. Dhowaan waxaa soo baxaysaan wararkeena hore ku tabinay shirkaasi inuu burburay, laakiin waxaa laleeyahay shirku ma ahayn in lagu kala tego oon dib laiskugu soo noqonayn, laakiin waxay ahayd baa layidhi inay dib u tashiyo la sameyo, Soomaaliyana ay dib iskugu noqoto oo madaxdii loo marjici loo laabto oo guddigii matalaya dowladda Soomaaliya ay halkaas dowladda Somalia la tashi ku sameeyaan, Etoobiyaankiina ay la tashi soo sameeyaan.
Qodobka Soomaaliya cuskanaysa wuxuu yahay inay Itoobiya marka hore raalingelin bixiso ayna ka laabato heshiiskii ay Somaliland la gashay, oo dee maalmihii dambeyna waxaa la sheegayay inay Itoobiya ka laaban rabto, sida ay diblomaasiyiin Etoobiyaan ah ay u sheegeen warbaahinta, oo ay sheegeen inay Itoobiya ay barnaamijkaas ka laaban doonto, hakadna ay gelisay iyo wixii barnaamijyadii lagaga hadlayay lughayihii Saylac iyo Itoobiya tegitaankeedii. Marka waxaa soo baxaysa in Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ay Nairobi ku kulmi doonaan. Ma kulan face to face iskaga hor iman doonaan oo barnaamijkii Soomaaliya iyo Itoobiya lagu dhamaynaya khilaafka, mise Itoobiya ayaa marka hore ku dhawaaqaysa inay ka laabatay, kadibna kulan labada dal siday isula jaan qaadi lahayn, dowladda Itoobiyana ay madax banaanida dalka u ilaalin lahayd ama danaha ay Soomaaliya ka leedahay dowladda federaalka ugala hadlay yaa laga wada hadli, mise howlo kalaa jira? Gooni, bal ku soo dhawow.
Shida, waa mahadsan tahay. Horta ma jiro heshiis rasmi oo la gaaray. Labada qol way soo fadhiisteen, laba wafdi oo laba dhinac kala socoto, wadahadallo aan toosayn ayaana dhex maray. Marka wadahadalladaas waxaa la isku afgartay in qolo walba dowladooda la soo tashato. Soomaaliya waxay istaagtay mowqifkii hore oo ahaa in haddii Etoobiya aysan ka laabanin wadahadal face to face uusan jiri karin. Marka waxay dib ugu laabteen aan leeyahay dalka Etoobiya, ayagoo Abiy Axmed u sheegay arrintaas in marka hore heshiiska laga laabto. Taas ayay dowladda Soomaaliya weli taagan tahay. Nimankanna waxay sheegeen in ayaguna haddii ay ka laabtaan heshiiska ay u baahan yihiin in heshiiskii Masar lala galay ayadana laga laabto, taasoo labada shuruud ay kala wataan labada dhinac ayaa laleeyahay. Dhankaas Somaliland xuduudka waaba laga xirtay oo wax wada hadal oo dhankaas ka jira ma laha. Marka waxaad dareemi kartaa in wada tashiye ay ugu laabteen labadooda qolo, kadibna la isugu soo laaban doono war rasmi markuu kasoo baxay, kadibna labada qolo ay si toos u wada imaan doonaan. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha ee dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa laga yaabaa inay wada hadal toosa ay ku yeeshaan magaalada Nairobi. Waxaana ka horeeya leeyahay in marka hore ay Etoobiya ka laabto heshiiska raaligelin ay bixiso. Haddii taas dhici weysana ma jirto wadahadal dambe laisugu soo laaban doono. Taasna waxay noqonaysaa fashil oo lagu kala tegay. Arrintan waxaa garwadaanka ah leeyahay Ismaaciil Cumar Geele iyo William Ruto oo ayagu dana kaloo gaar ah kale in labadan dowlad ay heshiiyaan. Welibana ay waxay leeyihiin dagaal ka dhaca gudahooda ayaan diidanahay, bulshada bariga Afrikana jahwareer ay gelaysa hadduu dagaal ku dhex bilowdo. Sidaas daraaddeed waa in Etoobiya qaladka ay gasho ka laabataa, Soomaaliyana markaas ay ka dabcisaa Etoobiya si wada hadal labada dhinac markaas u dhex maro.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Dad baa waxay leeyihiin arrintan ahaa inay Itoobiya Soomaaliya ay heshiiyaan, Itoobiyana ay ka laabato, shirqool ka weyn oo waxaa jira baa laleeyahay Soomaaliya loo dhigaya ayaa jira. Ma aha dan Itoobiya lagu cadaadinayo ama Itoobiya hadda awood ka hor istaagayso inay dhulka Soomaalida ay tagto oo qabsato ma jire. Itoobiya ayaa wax ka weyn baa loo ballan qaadaa laleeyahay, oo dowladaha Itoobiya maalgeliya sida dalka Imaaraadka una weyn dhowaan inuu yaraa $3 billion inuu amaahiyey dowladda Itoobiya, oo lagu sheegay inuu yahay mid amniga kaga qayb qaadanayso, ayaa xanaaqii aan ogeyn ee Imaaraadka iyo Sacuudigu ay ka xanaaqeen inay dowladda Turkigu ay soo gashay xeebaha Soomaaliya, amnigii ay galeen dowladaha Turkiga Soomaaliya amniga qaran la galay, ayaa waxaa laleeyahay Imaaraadka wuxuu ku noqday dhabarjab. Sababta Imaaraadka waxay moodayeen inay Itoobiya dhulkaas si fudud ku qabsan doonto, dekedahana iyagu ay dhisi doonaan, qandaraaska iyo kontraktiga ay qaadan doonaan, Itoobiyana ay garab ku siinayaan, Soomaalidana sidaasi lagu cadaadinay. Lakiin markuu Turkigu soo galay, dee meeshii wixii la moodayay waxaan ahayn baa soo baxay. Sababtoo dhul amni ah ayaa deked laga dhisaa, laakiin dhul colaada ka jirto dekadna kama dhisanto, dhaqaalena lama geliyo. Marka Itoobiya inay noqonayso mid colaad un dooranaysa, dhimasho iyo colaad doonanaysa ayaa halkaasi ka soo baxday. Laakiin wax dhismo ah iyo wax dhaqaala iyo wax horumarna iyo wax xeeba helaysa iyo wax badcas oo ammaankeeda ay sugayso inuu meeshaasi kasoo baxaynin ayaa Itoobiya iyo Imaaraadka wargeliyay. Marka Itoobiya waxay sheegeen baa la yidhi si Soomaalida aan u tartiibno u dejino inaad barnaamij ka laabataan, Soomaalidana lagu cadaadiyo heshiiska amniga badda cas in laga laabto, oo sababtu tahay badda cas dowladihii sugi jiray ayaa sugaya. Hadduu Turkigu soo galo khalkhal amni oo kalaa imanaya, maraakiibtii ilaalin jirtay ee maaragtay reer Yurub, Maraykanka, kuwii Qaramada Midoobey, wax oo dhan ayaa meesha ka baxaya. Turkiguna awood kalu meesha ku yeelanaya Geeska Africa. Marka waxaa leeyahay Soomaaliya waxaa lagu cadaadin doonaa inay ka laabato kaa iyaduna, oo Itoobiya waxaa lagu yidhi war waqti ay hadday Soomaaliya heshiiska amniga Turkiga ka laabato si fudud baad badda cas ku tegaysaanba inagoon kalaba tashanin, oo Turkina wax dambe oola noqdaan ma hayaan, sababta barnaamijkoodana waan ka fashilinaynaa, kadibna meeshiina tegaysaan. Marka Itoobiya ku dhawaaqa bale si aan Soomaaliya ugu cadaadino, maadaama Sacuudiga iyo Imaaraadku ay Soomaaliya dhaqaalo badan siiyaan oo haddaba ay ka fadhiyaan, oo Jaamacadda Carabta ay maalnimadii shalay ahayd inay ka fadhiisatay wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga uu sheegay inaan marnana la aqbalayn geed gaaban iyo geed dheer ay u fuleen siduu Turkiga barnaamijka uga laaba Soomaaliya lagu cadaadinayna barnaamijka ka laabato. Marka waxaa leeyahay Soomaaliya waxaa lagu qasbayaa Soomaaliya Turki inay heshiis la gasho, waxaa ku qasbaa Itoobiya tallaabada ay qaado. Marka Itoobiya hadday ka laabato, Soomaaliyana waxaa lagu cadaadin bale inay Turkiga barnaamijka uga laabato. Maxaad ka leedahay arrintaas?
Taas uma badna shidoo, sababtoo iskuma xirna labada heshiis. Heshiiska Soomaaliya lala galay ee Etoobiya ee la gashay Turkiga wuu ka wen yahay arrimaha amniga oo keliya. Waxaa jira arrimaha ganacsiga badda in laga difaaco maraakiibtan iska qaadanaysa kalluunka. Waxaa kaloo ku jirta in saliid lasoo saaro ama shidaal.
Waxaa kaloo ku jirto in amniga ama ciidamo loo tababaro, amnigana la iska kaashado. Waxyaabahaas oo dhan oo waxyaabo aada u fara badan, waxyaabo badan oo Etoobiya aana quseynin aana jirto oo markaas ku jirto, sida shidaalka la qodayo kale Etoobiya ma quseeyo, kalluumaysiga laga ilaalinayo waxyaabaha Soomaaliya Etoobiya ma quseeyo, tababarka ciidamada la tababarayo Etoobiya ma quseeyo. Etoobiya keliya waxaa quseeya dhanka amniga, oo taas ah in markaas haddii lacag Etoobiya kusoo xadgudubto inay amniga ka wada kaashan iska wada kaashadaan. Taas marka waxay ka cabsan karto waa midaas. Laakiin Etoobiya laftigeeda waxay heshiis amni kula jirtaa dowladda Turkiga. Marka iyadoo dowladda Turkiga heshiis amni kula jirto, walwal kama qabaan Turkiga. Waxay walwal ka qabaan keliya in markaasi hadhow Soomaalida iyo Turkida isbiirsadaan oo hadhow hadday dagaal gudaha u galaan in ayaga dhibaato soo gaari doonto. Midda kale waxay tahay Masaarida ay aada walwal ugu sii qabaan, oo midda ugu daran ay ka joogi laayihiin waa Masaarida in saldhig laga siiyo gudaha Soomaaliya. Taas ayaa cabsi ka qabaan, maahayna Turkida wax walwal ay ka qabaan oo gooniya ma lahan. Laakiin waxaa dhici karto in heshiiskan markii laga laabto kan Soomaaliya ay Etoobiya ay ka laabato heshiiska badda Seylac, kuwaana waxaa dhici karto in ayaguna ka laabtaan heshiiska Masaarida si Masar meesha uga baxdo. Laakiin kan Turkiga waa 10 sano, waa tababar ciidan, waa ganacsi, waa howlo badan, lagamana laaban doono. Qof ko markaas ku Soomaaliya ku qasbi kartana ma jiro in heshiiskaas oo laga laabto sidoo kale.
Ugu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladda Geeska Afrika aada iyo aad ayay u cakaran tahay. Dowladda Etoobiya la dhihi jirayna xaalku waa uu ku adag yahay, iyadoo Soomaaliya aad moodo inay guulo waaweyn ku tallaabsatay. Dagaalada culus ee ka socda gudaha Etoobiya ayaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed waxay ku keeneen cadaadis aada u ballaadhan oo gebi ahaanba kursigiisa khalkhal weyn geliyey, iyadoo moodid Etoobiya inay iska halmaantay tii Soomaaliya. Ramadaan kariim ayaanu leenahay. Barnaamijkii sheergaree, meel fogna gaarsiiya. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo.